Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u qabatay munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqeeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qabsoomay 31-kii bishii Mey ee sanadkan. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Cawil Nuux, waxa uuna sheegay inay halkan ku abaalmarinayaan 84 shaqaale ah oo ah shaqaalihii sida fiican uga shaqeeyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo shaqaalaha kalena ugu baaqay inay muujiyaan shaqo wanaag islamarkaana ay ku daydaan shaqaalahan maanta la abaalmarinayo.
Shaqaalaha caawa aynu abaal marina waxay ka kooban yihiin 84 qof shaqaale ah oo xarunta kala jooga iyo gobolladaba. Waxaanu kaloo shahaadooyin iyagana iyo abaalmarinba u samaynay 12 gobol isuduwayaashooda iyo shaqaalahoodaba, annagoon kala qaadqaadin, laakiin si jamaca ama guruuba ayaanu iyagana ugu samaynay. Madax qaybeedaa ka mid ah, shaqaale hoosaadaa ka mid a, darawallaa ka mid a, nooc walba way ku jiraan. Dhammaantoodna waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqadii wanaagsaneed ay qabteen.
Agaasimayaasha waaxyaha dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji, TV-ga qaranka Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, idaacadda Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine oo goobtaasi iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalahan ay ahaayeen kuwii dadka xogta la wadaagayay xilligii lagu jiray doorashada, waxa ayna dhammaantood sheegeen inay mutaysteen in la abaalmariyo duruufta adag ay ku shaqeeyeen dartood.
Qofka bini aadmiga ah markuu wax qabto, waxa ugu wanaagsanee maaragtay dhegihiisa ku soo dhaca waxay tahay marka la yaho waad wanaagsanayd, shaqo wanaagsan baad qabatay. Qofka waxay u kordhinaysaa motivation ama waxay gelinaysaa xiiso.
Waynu ogeenoo shaqaale dowladeed innagoo abaan laynagu amriyay inaynu xukuumadda garab siino oo telefishinkii iyo hawshii laga warhayo. Wadcigeennu muu gaadhsiisnay markaa xilligan iminka la gaadhsiinaya laineeriyo. Wasiirku faruhu inooga qaaday amarkii madaxweynaha sidiisaynuu fulinay. Maaha cidda fulisayna, waxa weeyaan dhammaanteen shaqaalahanaa wada joogo amarka mas-uuliyiinta inaga sarreysaa aynu sidooda u qaadanay, idinkaana kaga dhabeeyey.
Habka soo xulista shaqaalaha kolley wax badan baan dee eegayno, shaqadii la qabanayay iyo hawshii soconaysay iyo waxyaabo fara badan. Haddana waa laga yaabaa bashar baan nahay oo waxbaana seegi karaa, waxbaana hoos mari karaa, dee qaladka waxaanu nahay bini aadam. Laakiinse intii aanu islahayn runtii waad awooddiin iyo kartidiina waad isugu geyseen. Waxaan filayaa inay tahay inta aanu soo xullay. Inta kale ee aan jaaniska ama waqtiga ama nasiibka aanu siinin inay ka mid noqdaanna yaanay isu qaadanin ama yaanay ismoodin in laga tegey, in la ilaabay, in maxaan kule laga sii jeestay. Idinkamaanaan sii jeestan, idimaanaan ilaawin, idinkamaanaan tegin, laakiinse dhammaanteen dee horta ma meesha ma soo wada imanayno.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay muujiyeen dadaal dheeri ah intii lagu jiray doorashada.
Doorashadanu doorashooyinkii hore waxay kaga qurux badnayd waxa ay doorasho isa saaran oo isku sidkan. Doorashadaa isku sidkan haddana waxay quruxda kale kusii qaadatay qarashkeeda innagaa la baxnay. Quruxda saddexaadna waxay kusii qaadatay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu tabintii quruxda badnayd ee ay ka soo samaysay.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafintu ay shaqo wanaag muujiyeen islamarkaana ay soo gudbiyeen xog sax ah xilligii lagu jiray doorashada.
Telefishinka qaranku madax bannaanida uu ku tebinayo wararka iyo warbixinaha oo ahayd mid aada u kooban ayaa waxay keentay in telefishinno aan muxuu ahaayey saa u sii ahayn ay noqdaan kuwa aada runtii loo dhegeysto. Anigu runtii telefishin qaranka ayaa dee aanu aada idaacadda ayaa runtii aada loogu xidhan yahay. Markaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad inay shaqaalaha sidan oo kale ah ay noqdaan, shaqaalaha warfaafintu noqdaan kuwa abaalmarinaha la siinayo, anigu runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan dhiirigelinaya. Horena halkaan uga sheegay, waayo muddooyinka ay shaqeeyaan shaqaalaha oo kale dee labada qofka ugu badan ee labadu jooga xafiiska. Ma dhacdo shaqaalaha dowladdu in loo yeedho xilli ka dambeeya labada.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in shaqaalaha la abaal marinayo caawa ay yihiin 84 qof. Waxa uuna tilmaamay in aanay ahayn 10% shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, sidaa darteedna ay dhiirigelin u tahay oo aanay wada gaadhi karin shaqaalaha wasaaradda oo dhan.
Kolley dhacdooyin runtii isbarkan oo hawsheeda iyo baaxaddeedaba lahaa ayaa aynu soo qabannay oo aynu la soo dabaalanay. Waxyaabaha ugu waaweyn runtii aynu doorashooyinka usoo qaadaynana, dhacdooyinkii ugu cuslaa uguna xasaasisanaa runtii aynu baahinaynay oo si transparency runtii aynu baahinaynay ayaa runtii ay ka mid ahaayeen. Marka runtii in arrintaa laydinka mahadnaqo oo shaqaalaha wasaaradda warfaafintu way ka duwan yihiin shaqaale weynaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Sababtay uga duwan yihiin waxa weeyaan, qofka shaqaalaha ah ee dowlad u shaqeeyaa wuxuu ku xisaabtamaa hours ama saacado uu shaqadiisa uu guto, uu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu shift uu qofku shaqada uu soo galo, xillina uu baxo, xillina uu soo galo. Innagu ka wasaarad warfaafin ahaan runtii waynu ka duwannahay, oo waxaa laga yaabaa in xilliga shaqadu markaa ay soo dhacdo ee laguu baahdo, xilligu doono ahaatee, in telefoonkaaga lagu helo, lagu yeedho.
Gebagabadii, waxaa halkaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii muujiyey shaqo wanaagga muddadii lagu jiray doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka.